Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Sharaf iyo karaama. War degdega. Wararka laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada kulaala xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, ayaa waxay tilmaamayaan in boqolaal askari oo hubeysan oo ka tirsan beelweynta Ciise ay goordhow gudaha usoo galeen maamulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ilaa gobolka Awdal. Waa ciidamadii kaydka beesha Ciise oo la sheegay inay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha doordooriga u dhacaa, sida ay tilmaamayaan ila xilkasa oo aan la hadalnayna. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo fara badan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha culus iyo kuwa fududba. Dowladda Jabuuti ayaa toddobaadyo ka hor inoo sheegtay in beelweynta Ciise ay xaq u leedahay inay Jabuuti kasoo tallaabto oo ay soo gasho Somaliland si ay dhulkooda u difaacdaan. Waxaadna moodaa in Jabuuti iyo Somaliland markan ay isku bareereen marka ciidamada laga hadlayo. Isla toddobaadkii lasoo dhaafay, wargees ka soo baxo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayaa yidhi Canfarta hubeysan ee dagaalka kula jirta Jabuuti qaarkood gabaad waxay ka dhigtaan deegaano xuduudda ku yaala Somaliland, taasi oo Somaliland ay si adag u diiday. Marmarsiyo marka waxay haysataa Jabuuti ah in kooxo argagixisa ah oo kasoo horjeeda midnimada Jabuuti ay ku dhuumaalaysanayaan meelo kamid a gobolka, isla markaana xaq ay u leedahay dowladda Jabuuti inay ciidamo geyso ama ay Ciisaha taageerto si ay halkaasi u tagaan. Cabdiraxmaan Ciro si adag ayuu uga carooday ficilkaasi, isagoo sheegay intan aan la aqbali doonin islamarkaana aan la iska yeeli doonin, isagoo u sheegay saraakiisha ugu sarsareysa taliska militariga Somaliland in ay diyaargarow xoog leh galaan, islamarkaana ay qabtaan cid walba oo looga shakiyo in ay ku lug leedahay ficilada halkaasi ka imaanaya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyada ka imaanaya dhinaca beelweynta Ciise, iyadoo Ciisuhu ay dhowr jeer oo kala duwan ku eedeeyeen Somaliland inaysan dhexdhexaad ka ahayn si loo soo afjari lahaa colaada dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Tii oo ay haddana dheer tahay in toddobaadyo ka hor aan aragnay beelaha Ciise iyo Samaroon oo hal meel ka wada dagaalamaya. Waxaana xogta sidaasi lamida ay ku dartay in toddobaadyo ka hor sidaas oo kale Somaliland ay si cad u sheegtay inay Jabuuti aysan ka aqbali doonin waxay ugu yeereen daandaansi halkaasi ka soo socda, oo ay sheegeen inay tallaabo cad qaadi doonaan. Markaad eegtid sida ay xaaladdu tahay maalinba maalinka ka dambaysa, waxaad arkaysaa in tallaabooyin aan la mahdin ay markaasi kasoo kordhayaan xaaladda gobolka, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jabuuti una sheegay in Jabuuti ay joojiso faragelinta. Walow Jabuuti ay markaasi diiday wax faragelina inay wado, haddana markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan, waxaad moodaa in dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay faraha iskula tegi doonaan. Hadda ciidankan Ciisaha ee soo galay gobolka waxaa lasoo warinayaa in ay sidaas si lamid ah tegi doonaan deegaanka Gaariso oo maalmihii lasoo dhaafay dagaala ay ka dhacayeen. Waxay sidaas si lamida sidoo kale tegi doonaan deegaano kale oo kulaala xeebaha oo Lowyacadde iyo Lughayo ay ka mid tahay, halkaasoo lasoo warinayo in Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoog leh ka wado. Waxaa hadda marka laga cabsi qabaa inay toos isku fara saaraan ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Somaliland, waana markii ugu horreysay inta la xasuusto oo dhinacyadan dagaal foolka fool ah uu dhex mari karo haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ilawareedyo waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyada halkaasi ka imaanaya, waxaana macluumaadku inta ay ku darayaan in maalinba maalinka ka dambaysa la arkayo dhaqdhaqaaqyo aan wanaagsaneyn oo halkaasi kasoo kordhay iyo xaalado aan indhaha u fiicnayn oo Somaliland ay halkaasi ka wado. Dhinaca kale, diyaarad la sheegay inay sido diblomaasiyiin, jenaraalo military iyo khubaro amni oo Maraykan ah ayaa toddobaadkan si xoog leh iskugu maraya Kismaayo, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland bay ku hormaraysaa diyaaraddu. Waxaa la sheegay islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan in diyaaraddan ay tahay diyaarad military oo ay leeyihiin rag saraakiil ah oo militariga Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u gudbinayaan in Somaliland qalalaaso xoog leh uu ka soo socdo, ama Somaliland laftarkeeda ay la wadaagi doonaan sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Markaad eegtid xaaladdu siday tahay, siduu jawigu isku qasayo, xataa koonfurta markaad eegtid doorashada iyo loolankeeda iyo qararacdan jirta, iyo markaad eegtid dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka wado gobolka Awdal, waxaa ku tusinaysaa in aysan xaaladdu jawi degan ahayn, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaala foolka fool ah ka dhacaan dhulka Somaliland.
Maadaama Israel raggan ay soo dhaweysteen, beesha Ciisena laftirkeedu wax ay tabanayso. Markaan la daawada muuqaalkan aadka u xiisaha badan.
Waxaan idhi, Isaaqow, hasha maal horaadkeegana hay, hantideeda lahaw, haantiyo dhiishaba buuxso oo haqa beel kelidaa samaroorka habaysanee danihiisa u heeganna hambadaada u dhiib, Ciisaha heesiga sii, hoos haw eegin warkiisa, horaan kuugu naqaanae habkee baad baddisheen oon heellaniigu tunnaayoon hor dhignaa ummadda.
Waxaan joognaa waa Usuli, waxay hoos tagtaa degmada Lughaya, waa goobta Usuli. Waxaan ka hadlaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda gogasha nabadeed wadda, colkana wadda. Ilaahay baa markaya tuulooyinka dharaarba meel maraya. Shalay Gaarisay ka dhacday, waa lagu celiyey. Waxay ka dhacday, Ilaahay baa markaya, Indhabiraale. Waa shicibkii dalka. Meel ay jabhad ku weerartay iyo meel nin dhib wada ay ku weerartay midna ma ognano. Gogol nabadeedna way waddaa. Gogashaa nabadeeday waddo waxa ay dee colla dhan bay ka waddaa, nabadna dhan bay ka waddaa. Taa iyada weli cilmigeegii waan gaari laana annagu lakum naga jirta nabaddaas waan garan laana. Waxaan naqaanayna ma amrigaa baan joognaa. Gogol nabadeed mid doonayo colla wada waa waxaan garan weynay. Waxa weeye, waar bal dib ha iskugu noqoto xukuumadda, dib ha iskugu noqoto siday nabad ahaan jirtay wax loo wada jiray ha u wado iyada. Taataa baan ku dhaafaya. Waa Ciise aab buu leeyahay, aab buu leeyahay. Mid doonaya mid diidaba aab buu leeyahay. Ninka aabbihii diida isagaa yaqaana cirka, isagaa meeshuu la tagayo isagaa garanaya. Annaku ma garanayno. Caawi iyo beri iyo sanadababa aab buu leeyahay. Aabbaha dee ninkii garanba uu garan, ninkaan garanayna iyuuna garanba. Sidaa baan leenahay. Sheeko kale iyo meelo kale oo laga warwareegi iyo odayo kolba bacadka iyo kolba kuleylka meel laga naanaabiyo waxaan garanayna maaha. Berrina ma garanayno, sanad dambana ma garanayno. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida uu odaygaa horeba ka soo sheekeeyey, waxa weeye waa tuulada Osoli oo hoos tagta degmada Lughaya. Waxa weeye waxaan danahayni dabaday ka xumaadaan bale. Saddex baan la yaabanna. Nin nabad baa ka shaqaynaya, gogol baan dhigayaa leh hee oo la kacayo oo haddana wax ku aayo. War qoryihii maxay ma taratastay ahaay, dhashiika wax la dhacay oo ku daldaloolinaya aqalada oo dumarka majarifada la dhacay, kaa waan la yaabana. Mid kale waan la yaabana. War Ilaahay dalba wuxuu yidhi, Ciise Ciise u dhaafo col shisheeye ku duula, aniga wayla cajaayib. Ciise laba Ciise maaha. Ciisuhu waxbuu leeyahay Ilaahay ku karaamaystay, aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay Ilaahay hibo siistay. Haddii wax khaldana yimaado, kolkeena wax khaldana jirin, dee Ciisuhu niyadantay waa iska jirtaa, laakiin wax khaldani ha kolkuu yimaado, Ciisuhu aab buu leeyahay, aab buu leeyahay. Waxa weeye ninka labaan ka kala dhigayaa leh ma garanayno, ma garanayno, maantana ma garanayno, berrina ma garan doono, berrina ma garan doono. Waxa weeye ama siday nabad ahaan jirtay baa loo dhaqaaqaa ama carmacarmaynta waa la iska daaya. Tan iyo raabtigayo isagoon baa dafna soo yidhi rag haddeer hadlaya war malqaya oo leh maxaa ku idhahdaay isagaa nagu soo duule iyo waxle Ciisaa halkaa kaga duulay waalkii isagoon baa dafna soo yidhi. Waxa weeye annagu haddaan maanta leenahay arrin, annagu gar waxaanu leenahay ninkaanu leenahay iska garanaya, ninkaan gar u lahayn baa nin kale nagu gadaadayo oo gogol baan u dhigayaale, isagaan gar u leenahay annagu. Ciisuu gar buu yaqaan, isagoo lagu kullifo maaha inay xibadda ma qaato, gar buu yaqaanaa Ciisu. Waxaan gar u leenahay ninka gogoshaa wadaale hadduu isagu nala hadlayo uuna gar bixinayo oo wixii gafkii Ciisaa uu ka galay uu ka sheekaynayo waa halkeeda. Haddii uu raabtagayo horboodayo uu waani nabadaynayaa leeyahay, Annagu raabtagay horta horeba kolkuu nac madowna soo idhaahdo uma geesaha ku dhufanayno oo aryaa aan la yaqaano annagaa doonanayno, nama nabadayn karaysa. Ha ku daalin, waxba dadka kharashkaa ka dhamayn. Anigu halkaabaan hadalkaa kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.